الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-tii bishii 3 2012-ka, waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadka islaamka ah nimankii khawaarijta ahaa in ay carareen, lana daba joogo. Cararkoodiina ay ku dileen magaalada la yidhaahdo Godoon, ay ka dileen nin la yidhaahdo Cismaan Xaashi Maxamed Siyaad oo ahaa nin nabadoon ah. Sifaha ay ku dileenna ay tahay in ay ku gaalnimo xugminayaan amaba ay leeyihiin waxa aan aaminsanaha ma aaminsana. Ceelgaras waxay ka afduufteen Ibraahim Xaashi Baalweyn, isaguna ahaa nin nabadoon ah. Dad kalena waa naloo sheegay oonan xaqiijin karin qaar ay dileen iyo qaar ay qafaasheenba ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogeysiino dadka degmooyinka dhammaan Ceelbuur, Ceeldheer, Maxaas iyo in allaale inta tuulooyin hoos tagta dhammaantood in ay dadkii leeyihiin ka qaxa magaalooyinkii oo ay qixinayaan. Ilaahay idankii ciidamadii way howlgaleen Ahlu Sunna Waljamaaca, iyagoo runtii kaashanaya dowladda Etoobiya. Waxaana kalifay waa wax la wada og yahay. Ahlu Sunna Waljamaaca 4 sannadood ayay dagaalamaysa, wax dhaqaalaana ma helin. Marka waa khasab inay hesho cid isku tiiriso. Dagaalkii ka dhaca beri dhoweed Dhuusamareeb oo runtii khasaaraha weynu ku geystay loogu geystay, ayana wuu kaaliyey inay cararaanta, wuu garab siiyey oo maaragtay iyagana waa ku niyad jabeen. Ilaahay idankii waana la raacdaynayaa meel looga daba tagaba oo ma laga hari doono. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay saqarsan nimankaa dadka dhibka ku hayay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay hubka iska dhiibaan, ummaddoodana ka mid noqdaan. Kolle waxaana rajaynaynaa in aysan ka mid noqon karin oo saabiqadii hore ay ku dhacday. Hadda nebiguna calayhi salaatu wasalaam alla wuxuu yidhi: "Maa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa." Nebigu been ma sheego, waxa Allah wuxuu sheegayana waa waxyi. Waxaa nebigu nagu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Yaqtuluuna islaama yadcuuna ahla awthaan." Marka inay cararayaan haddii ay arkaan dadkan kale oo maaragtay ajaanibtana waan ognahay, horena waan u ogeyn. Sidii aan rabnay oo ah in la laayo oo la cirib tirana, waxa diiday waxay ahaayeen runtii xagga dhaqaalaha oo nagu kalifay in aan dowladda walaalaha annaga oo dariska anagoo Etoobiya kaashano. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed oo deegaanadaas joogta in ay soo dhoweeyaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidanka la socda oo dowladda Etoobiya, ayna u diyaar garoobaan siday u tasha lahaayeen, ciidamada booliska loogu habay lahaay, maamulku meelgaarana u samaysan lahaayeen, dib dambena maamul ay u dhan yihiin u samaysan lahaayeen. Meel walbana waxaan rajaynaynaa markii maamulkaa laga sameeyo dadweynuhu ay soo doorteen inaan isaga u tala saara doono, meesha ugana gudbi mayno, wixii uga gudbi doono, wixii ka xoog batana aan annagu ugu imaan doono insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waxaa sheegtay in aad kaashanaysaan dowladda Etoobiya, islamarkaana aada weeraro ballaaran ku qaadeen xarakada Al-Shabaab ee ka arrimi jirtay qaybo ka tirsan gobolada bartamaha Soomaaliya. Fiidnimadii xalayna waxaa la arkayay qulqulka cutubyo ka tirsan ciidamada militaarka dowladda Etoobiya iyo culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ciidamadooda. Xagee bay gaareen ciidamadiinii fiidnimadii xalay ilaa shalay qulqulayay?
Runtii ciidanku waxuu ahaa laba qaybood. Labada qaybood qayb waxay ku wajahneed xagga Dhusare ka baxday oo xagga Ceelbuur ku wajahneed, qaybuna waxay ka baxday degmada Guriceel oo xagga Maxaasyada ku wajahneed. Qoladii degmada Maxaas ku wajahneed xilliga haddeera waxay dhaafeen meesha la yidhahdo Warar Dhuumale. Waxaana rajaynaynaa xogta aan hayno wax ka hor yimaada inaanay jirin oo way carareen nimankii degmada Maxaas. Saaka alasaydi waxaa mara ciidan fara badan oo xagga Buulaburta u cararaya. Qolooyinkan kalena waan ognahay meelaha ay hadda ku dhundhuumanayaan, laakiin meelahaas kale waxba ka sheegi mayno. Ilahay iidankii waxaan rajaynaynaa maalinimo degmada Ceelbuur iyo degmada Maxaasba inay gacanta soo galaan. Kabacdina ilaahay iidankii tallaabooyinka la qaadayo waxay noqon doonaan tallaabooyin insha Allah uun aanan runtii xataa ummadda Soomaaliyeed ka qarin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u malaynaynaa maanta inay jaaniskan ka faa'iidaysan doonaan. Mar haddii nimankaas waddan ka tagaanna loo waardiyey doono si aysan dib dambe ugu soo noqon. In ay hubka iska dhigaanna waa kula talinaynaa oy dadkeeda ka mid noqdaan ayagu.
Guddoomiye, Ciidamadiina iyo kuwa Ethiopia iskaashanaya ma waxay ku ogyihiin Ceelbuur mase deegaano kale u gudbayeen ayaa jira?
Maya, walaal, waxa weeye nimankaasi inta ay joogaan cariga ma laga hari doono. Waxaan rabaa inaan ba u jeediyo mahadcelin dowladda Soomaaliya oo runtii dhaawacii berigii dhoweyd noo qaaday, iyo AMISOM oo iyaguna dhaawacii isbitaalkooda geeyey oo ku daaweynaya. Runtii iskaashi aada u weyn oo looga soo horjeestay nimankii ayaa muuqda. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankii in maaragtay cadowgaas ay u dhammaato maanta.
Horey sidaad sheegtay uma aanaan heli jirin muddadii 4ta sano ee taakuleyn dhinaca militariga iyo dhaqaalaha aad ka heleysaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Haatan oo aad sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ina taakuleynayso wax walbay ahaataba, maxay tahay rajadiina ku aadan weerarada aad kaga soo horjeedaan Al-Shabaab?
Walaal, waa 100%. Sidii aad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed oo 100% Islaam ah, Ahlu Sunna Waljamaaca ah, waxaa lagu galay khayaano. Xoog loogama adkaan, waa la khayaanay, diintiibaa loogu soo hoos dhuuntay. Wayna ogaadeen diinta la sheegaayo in ay tahay mid lagu dhuumanayo. Xaqiiqdiina Nebigu alayh salatu salaam wuxuu noo sheegay inay xitaa gaalada iyo wax walba oo dhan ka shar badan yihiin, waana ku cad yihiin oo nimanka khawaarijta inay yihiin wax shakiyu kama taagna. Marka markaan haddii la iska dulqaado, waxaan u malaynayaa in la raadgoobi doono meel allaale meeshay joogaanba.
Mahadsanta.